Adduunyadaan istaba maraynin waalibaa daleeyay, adduunyadaan istaba maraynin waalibaa daleeyay. Malaalay madagwani malaalay maduudsiyo malaha doorka maanta duhur meeshiyaad maro axad kale ma soo dego.
Jabhaddan soo taagtay ee hadashay ee War waa la garanayaa, macaa taliyahooda la garanayaa.
Jabhadii ma jirte. Waxba la garan maayo, waa kuma?
Dee waa kuma? Waa ninkaa ciidanka qaranka ka tirtaan jiray ee jabhadda hogaaminaya. Sota meel walba la soo dhigay maha sawirkiisa ee aad aragtay Cali Maxamed Daasa Tuuri.
Ninka ciidanka qaranka sarkaalka waa garan lahaa, ma jiro.
Xalay baan halkan kaa weydiinay ku lahaa beelaha, dhinaca beelaha marka la joogo si gar ah ama cadaalad ah runta uguma kala sheegtid.
Ma waa aniga u kala sheegay.
Dee maxaad runta ugu sheegi weyday iminka? Ila waa beesha afhayeenka waayde.
Dee ma inay Garxajisnimo jabadood yeesheen intii ay dagaalkii Goojacade ku jiray baad diideysaa?
Dee inay Habar Awal jabadii koowaad yeesheen caawa qor.
Dee ma qorayo, waa waxaan jirin. Anaa hadday jirtana halkoodaan ugu tegaya, anaa kala didinaya.
Hadday jirto magacii ay lahaayeen beeshaas ma dishi mise ma dilin?
Anaa u tegaya baan kula dhamaynaya, ma inta cid kale u tegin.
Laakiin magacii way dishaan kurtay, soo maaha?
War wax magac la yidhahda ma dilin, ma waxbay sameeyeen? Hadday dee jirtaba ma waxay sameeyeenoo ficila baa jira? Ma cid bay dileen? Ma waday istaageen? Ma meel bay istaageen? Wixii meesha taagnaana afar qof bay dee ahaayeen. Ma afar qof baad reer ku eedaynaysaa?
Adiguba hadal uu qof Garxaajis yidhi baad Garxaajis oo dhan ku eedaysaa.
Kuma eedeeyo. Waa waxay aqoon-yahanadooda iyo odayaashooda iyo salaadiintooda iyo hoggaankooda iyo waxgaradkooda iyo wax waliba ay ka midaysan yihiin bay isla soo taagaan. Hadalka markay yidhahdaan, inta kalena waxay yidhahdaan waanu ku raacsannahay, way saboodgareeyaan. Kuwan iminka aad sheegayso ee adigu aad wax ka dhigaysa, adaa wax ka dhigayo mashruuc soo qaatee, miyaad aragta cille waanu ku taageersan tahay oo Habara wada? Dee miyaad aragta? Maxaad u aamusaysaa?
Dee yaan arkay, laakiin beeshii bay tax dhigaan calow.
Waa reedhe, warka ka baxo, wax kale weydiiye. Golihii wasiirada daawanaya miyaanu ahayn?
Hahe.
Dee adeer, waxaan xasuustay nimankii loo jiray Kalamaan.
Haye.
Kalamaan baa dee anigu aan arkay.
Dee maxaad markaa Kalamaan ugu bixisaa?
Dee midba meel buu ku dhuftay.
Xisbigu waa keedii ilaa saddexda guddoomiye waa Hor Jeclee.
Saddexdaa ninka ugu gaaban.
Waa Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Haa, bal magaciisa dee yara ilaa waaye.
Waar wadhaayo wada ludaaya.
Waxaan arkaya isagoo maalin walba le waxaan soo dhaweynayaa taageerayaal ka soo goostay xisbiga Kulmiye. Maalin walba taageeruu soo dhaweynaya. Dowladdu waxay maraysaa sanad wax ka dhiman yihiin ayay xilkay haysay oo ay maraysaa. Maalin walba waxaa la soo dhaweynayaa taageerayaal Cusub.
cusub.
Halka kuwii kalena ee hore u joogayna ay sii socdaan, maalin walba baxayaan iyaguna. Maalintii kasta inta lagu dhawaaqo Wadani ee Wadani bay soo gasha, inaba laabkeed laag baa baxda, yaa ka baxda xisbiga.
Oo xagee aadaa?
Xogeyayaashii maalintii dhawata uu duubay oo dhan meesha ka xaladhiyey iyo ku-xigeenadii iyo wax allaale wixii uu xisbiga keeniyey maalin watay hurgufay. Ee wili laydima baahna. Waxaa la sheegayaa inuu uu shir u socdo ninka case Habar Jecla isla.
Oo magaalada Hargeysa uga socdo?
Haa.
Marka xaggaa ka habay aadayaan.
Kahanuuray dee aadayan baa yaa laleeyahay.
Haddun bay dowlad tahay baan anugu filayaa, waayo mar haddii ay kalamaan noqoto midba dacal u ridayo oo mid walba dantiisii ku fogan yahay.
Malaa doorka maanta duhur meeshiyaad maro, malaa doorka maanta duhur meeshiyaad maro, axad kale ma soo dego. Hadda haddii dowlad tahay baad leedahay. Waayahay, waa garta. Dowladdu waa tale nidaamka.
Halkani waa Cirjiiro TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha cusub ee haddana soo booqday channelka, subscribe-ka saara dhammaantiina, muuqaala si shirgarayo, si fogeeyo, meel dherkarsiyo. Wixii fikri faalaan xag hoose noogu soo qora. Aad baad u mahadsantihiin, ha ka caajisina channelka inaad subscribe-ka sartaan. Cali Ismaaciil Carab, in badan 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 waxaad halkan kaga celcelin jirtay ama aad sheegi jirtay in beesha aad afhayeenka u tahay ee Habar Awal aan marnaba qaranka laga maslixin ama aan qaranka laga laaluushin ama aanay qaranka wax lid ku ah samaynin. Hadda waxaa jirta ama habeenkii xalay ahaa lagaga dhawaaqay deegaanka Faraweyne oo aan Hargeysa dee waxbaba ka fogeyn jabhad cusub oo la sheegay inay ka xanaaqday ama ay ka gadooday arrinkii madaxweyne hore Biixi lagu sameeyey. Maxaad odhan dee?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi. Waxay ka mid tahay uun aflagaadadii iyo meelkadhicii ee lagu hayay beesha nafayeenka u ahay, oo ah beesha ugu ballaaran Geeska Afrika, uguna dhaqaalaha badan.
Warano dhaqaale kumaana weydiinay.
Uguna miisaanka culus.
Dhaqaale kuma weydiin, calow.
Uguna ilbaxsan. Waxa weeye dee taa imankaad sheegaysaa aflagaada ah.
Macnaha sidee aflagaado jabhadda sodiga daawaday maaha?
Jabhad la yidhaahdo jirtay dee ma jirto. Waxaan daawadeene ma jiro. Niman qoryameel la taagtaagan reer weliba dee waa sameeyey oo maalin dhaweyd baa Habar Jeclo qaar waxay ay ka cadhoodeen baan la aqoonin ama aan iminka halkan ka baahinayn ayaa meel istaagtaagay. Waxaasu waxay ka mid tahay uun waxaa la yidhaahdo maaragtay iska dee maaragtay wax aan bool bool baroo kale weeye de wahawo.
Macnaha waa dib u dhacyada qabiilku ku haya qaranka miya?
Dee ma wax ka jiraan maaha. Laba jabhadood baa dalka ka dilaacay. Labadaba waxaa lahaa Garxajis, midna Caray ahayd, midna Gacan Libaax bay ahayd. Labaduba qaranka wixii ay gaarsiiyeen dee waa la ogyahay. Had iyo goraale marka runta la sheego, xaqiiqda la taabto, inay dadka xanaaqaan oo yidhahda naga naloo jeedaa, waxaan anigu ka daynaya maaha. Wixii aan huba un baan sheegaa.
Marka iminka Jabhaddan waaye iminka.
Weyna dee waanahay adeer. Waxba kama jiraan. Waxa weeye waa caytan waxaad wadaa.
Ma Garxajis baa markaa kuwana?
Maya. Waxa weeyaan dad hadlaya un baa dee lagu sheega.
Dadku meel hayb lahayn.
War waxaas waxba kama jiraan. Hayb lahayn waa maxay dee? Halkaad ku artay jabhadda Habana Wala ay samayso?
Dee waa kuwa
Habana Wala maalintii doonayso inay wax samayso, shanta ilood ee dhaqaaluhu ka soo baxaba iyadaa leh. Waxay joojinaysaa waxay soo rogtay iyo waxay dhoofisaa labadaba bes. Halkaasay sheekadeedu ku dhamaanaysaaba.
Taasi meel dembi ahayn, Calow, iminka aad sheegaysa aad
Dee inaanay jabhadi jirin baan kuu sheegaya. Wax jabhad la yidhaha ma jiro.
Laakiin markay hadlayaan.
Dee waa dad reerka magaciisa dilaya. Waxaana waa magacdil baa leeyahay. Waxaa magacdilka dee reer weliba waa leeyahay. Laakiin si toos ah ayay dee meeshu ay waxaa uga hor tagtaa. Kuwa horeba dee way yidhahdeen jabhad baa meel bay istaageen.
Eeg, way ka hor tagtaa, waan ku ogaataa beeshuna.
Dee waa diideen ila wax jira ma ahayne, aad way iska difaaceen inaanay waxaasu jirin.
Waa gartaa.
Kuta kale marka kuleeda qaranka laga maslixi maayo. Dee meeshaasu qaranka waxaa ka galay hanti baa kaga jirta, inteena kale kaga jira, hanti aan dadka kale kaga jirin baa kaga jirta. Qarankuna anigu waxaan u aqaana inay iyaga yihiin. Waxaan aaminsanahay cidda kaliya Somaliland dhiigga u shubtaa inay iyaga yihiin. Waxaan qabaa inaanay ahayn dad muqaawil lagu keenad oo kale oo maalinta cadhoodaan odhanaya qarankeenu burburinaynaa, sida reeraha kaleba de ka suurowda.
Reeraha kale waayo dee Garxajis baad sheegtay dee.
Iyo Habar Jeclo labadaba.
Laba jabhadood baa dalka ka dilaacay baa tiro, labadaba Garxajis baa watay.
Iyo labada iyagaa watay.
Markaa Habar Jecle maxaad ku duraysa iyaga?
Iyo waxaan ku durayaa had iyo gooraale iyo hadallada qaarkood waa ka soo yeedhaan.
Hadal iyo jabhad dagaalantay oo qoryeysaysa waa kala mid.
Jabhadda Habar Jeclo waxaad moodaysa inay shuraaka la ahayd markii Gacanlibax laga soo rogayey. Kuwii diray baa soo rogi kari waayey. Habar Jeclaa u tagtay ka soo rogtay. Maxaa meesha ku jiray? Kuwa galbeedka dalkana maalin dhaweyto halkan gendayaal bay ka diraysay oo ay salaadiinta Habar Jeclo dirayeenoo ay u dhiibayeen maryo calaala ay lahaayeen ha loo geeyo islaamkii halka kan uga caleema saare Ciise ayaa Ayaa loo dhiibay.
loo dhiibay.
Waraaq dheer oo intaa leeg baa ku dhex jirta. Maxaa ku qoraa? Soo maaha mashruuca sii wada annaga soo afjarayne inay kaana qaataan bay dee doonayeen.
Waa taana iminka socotaad leedahay.
Ha, midda kale meeshan dhekada weyn buurta joogta Habar Awal alafayeenka u ahay qaranka Dekeda Berbera cidimay timaadeen. Haddaan maalintaa Ibraahim Cabdi Kaahin aanu odhan, Ibraahim Dheere intuu Jabuuti ka soo wareegay aanu odhan maraakiibtii badda maraysay soo duwa, waxaa la moodayay inay miinaysan tahay dekadu, inay miinaysan tahay ayaa la aaminsanaa. Ama dacaydii la fidinaya waxaa ka mid ah taagag degey iyo maraakiib degtay ayaa waxay ku hor jiraan dekedda oo markabka wuxuu ku dhufanayaa, shafkuu ku dhufanayaa markabku.
Dabtana dhaawac soo gaaraya.
Dee markabku wuu soo gaaraya baa la lahaa. Taaggii iyo bahalihii taawaradii dee dhaadheerada lahaayeen ayaa ku dhacaya bay lahaayeen.
Oo waxyeeleynaya.
Ha, markii Somaliland lacagta loo sameynayay, ninkii damiintayna Ibraahim Cabdikaahin buu ahaa.
Calow, anigu waxaasoo dhan
Bakole bahabaraadana buu ahaa, adeer.
Waxaasoo dhan kuma weydiin anigu. Beesha Habar Awal inay qarankan u kaadi.
Waxaan kuu sheegaya Horta qaranka in hantii kaga jirto.
Dee waan ku qirsanaa kuuri, kuma diidani.
Tabaca ugu badanba iyagaa leh, waan ku ogaa, laakiin maanta waan kuri jabhaddan soo taagtay ee hadashay ee War waa la garanayaa, macaa taliyahooda la garanayaa.
Jabhadii ma jirte. Waxba la garan maayo, waa kuma?
Dee waa kuma? Waa ninkaa ciidanka qaranka ka tirsan jiray ee jabhadda hogaaminaya. Sota meel walba la soo dhigay maha sawirkiisa ee aad aragtay Cali Maxamed Daasa Tuuri.
Waxa weeye anigu rag yararka iyo rag dhalinyaro hor meelaha miyiga iyo faraweyne agtiisa laga soo kaxeeyey ahay. Wax aan garto ninka ciidanka qaranka sarkaalka waa garan lahaa, ma jiro halkaas.
Xalay baan halkan kaa weydiinay ku lahaa beelaha, dhinaca beelaha marka la joogo si gar ah ama cadaalad ah runta uguma kala sheegtid.
Ma waa aniga u kala sheegay.
Dee maxaad runta ugu sheegi weyday iminka? Ila waa beesha afyeenka waayde.
Dee ma inay Garxajisnimo jabadood yeesheen intii ay dagaalkii Goojacade ku jiray baa diideysaa?
Dee inay Habar Awala jabadii koowaad yeesheen caawa qor.
Dee ma qorayo, waa waxaan jirin. Anaa hadday jirtana halkoodaan ugu tegaya, anaa kala didinaya.
Hadday jirto magacii ay lahaayeen beeshaasi ma dishi mise ma dilin?
Anaa u tegaya baan kula dhamaynaya, ma inta cid kale u tegin.
Laakiin magacii way dishaan kurtay, soo maaha?
War wax magac la yidhahda ma dilin, ma waxbay sameeyeen? Hadday dee jirtaba ma waxay sameeyeenoo ficila baa jira? Ma cid bay dileen? Ma waday istaageen? Ma meel bay istaageen? Kuwa hore ka horreeyey oo halkan joogayba meeli jirin oo Kuwa lahaa jabhad baanu nahay oo dee reeraa ka mid ah oo Habar Awal ka mid ah oo ay ku qusqoslayeen ay lahaayeen war wax jabhad la yidhahda ma jiraan.
Oo ayaa ahaa iyaga?
Haddaan iminka anigu halkaa isa soo taago aan idhahda jabhad baan ahay ama jabhad baan hogaaminaya, intaan saddex reerkayga ka waayi maayo, afar shan dee iska soo agtaagay, soo maaha? Waxaas waa macnay samaynayaan. Jabhaddu dee ujeeday leedahay oo meel bay leedahay oo waxay ka dagaalantay leedahay oo dad caawiyay leedahay oo dadka aanu dhex joognaa markay yidhahdaan waxaasanu samaynayna, maxaa samayn kartaan baa maxaa wadeendey?
Waxaad leedahay jabhadda waxa lagu noqdaa taageera lagu noqdaa iyo Ay beeldhan ka helaan.
Taageera lagu noqdaa, haa. Haa, wixii meesha taagnaana afar qof bay dee ahaayeen, ma afar qof baad reer ku eedaynaysaa?
Adiguba hadal uu qof Garxaajis yidhi baad Garxaajis oo dhan ku eedaysaa.
Kuma eedeeyo. Waa waxay aqoon-yahanadoodii, odayaashooda iyo salaadiintooda iyo hoggaankooda iyo waxgaradkooda iyo wax waliba ay ka midaysan yihiin bay isla soo taagaan. Inta kalena waxay hadalka markay yidhahdaan, inta kalena waxay yidhahdaan waanu ku raacsannahay, way saboodgareeyaan. Marka waxa weeye kuwan iminka aad sheegayso ee adigu aad wax ka dhigaysa, adaa wax ka dhigayo mashruuc soo qaatee, miyaad aragta cille waanu ku taageersan tahay oo Habara wada? Dee miyaad aragta? Maxaad u aamusaysaa?
Dee yaan arkay, laakiin beeshii bay tax dhigaan, Calow.
Waa reedhe, warka ka baxo, wax kale weydiiye waxyaalo Maaha.
Waa indhaskatur waxaa ku Calow. Waaye kaba kaalay. Maanta waxaa qabsoomay shirkii golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Ciro. Wasiir kastaaba halkaasuu kusoo bandhigay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan inta isagu markaa u xilsaaran yahay.
Golihii wasiirada daawanayay miyaanu ahayn?
Hahe.
De adeer, waxaan xasuustay nimankii loo jiray Kalamaan. Kalamaan baa dee anigu aan arkay.
Sabab?
De Kalamaan baan arkay.
Dee maxaad markaa Kalamaan ugu bixisaa?
Dee midba meel buu ku dhuftay. Nin la daabiyad baa kacay oo wuxuu yidhi dalka wax dhibaatay kama jiraan, wax qalalaasiina kama jiraan, xitaa buuq bay ka jirin buu yidhi.
Waa gartaa.
Marxaladda gobolka la yidhaahdo Awdal iyo Salal inaanay buugga ugu jirin baa halkaa i caddaatay. Aanu ogeynba.
Waa wasiir dowlaha.
Xaggana waa wasiira dowlaha arrimaha gudaha miyaanu ahayn? Wuxuu ka tegey meeshii la odhan jiray Ceerigaabo. Waa kii ku haray ku maqnaa.
Waa gartaa.
Wixii madaxweynuhu hagaajiyey buu kala tuuray gebigoodiiba.
Oo uu isku diray bulshadii.
Labadii beelood ee halkaa Warsangeli iyo Muuse Ismaaciil xaaladoodii waxay maraysaa serious, isagaana wax laga saaraya.
Ma wixii madaxweynuhu soo dhameeyey?
Wixii madaxweynuhu soo dhaweeyey isagaa ku galgashay.
Ee Hargeysa loogu dhigayey dabaaldegyada.
Ha, isagaa ku galgashay.
Fitr iyo fatir buu qaadaa.
Fitir iyo fatir buu qaaday. Waxaa kacay nin diinta iyo wasiirkii diinta iyo awqaafta. Wuxuu sheegay in xaaladdu serious tahay oo abaaruhu meel aanay weligood gaadhin ay gaadheen, oo ay xaaladdu cirka marayso, oo aan fadhi oolin, oo iminka fadhiga laga kaco.
Waa garta.
Waxaa ku xigay wasiirka ciyaaraha, soo maaha? Wuxuu yidhi waxaanu dhisaynaa, haddii ba qadarkeeda leeyahay, garoomadii uu xisbiga Wadani ku ballan qaaday xilligii kambeynka iyo ololaha yaanu wadnaayo, iminka hawshooda wadnaa buu yidhi. Wuxuu yidhi koobkii gobollada ayaanu kharashkiisii iyo hawlihiisii ku jiraa.
Iyo qabanqaabadiisii.
Iyo qabaqaabadiisii. Waxaan xasuustay 1988-kii yaan idaacaddii Radio Hargeysa furaa. Waa bishii toddobaad.
Waa gartaa.
Horaanteedii. Markaasaa wuxuu leeyahay waxaa ka bilaabmay dalka koobkii gobollada, koobkii gobollada dalka Soomaaliyeed.
Soomaaliya.
Wuxuu ka dhacayaa magaalada Muqdisho. Waxaa Hadda waxaa soo baxay buu yidhi gobollada Awdal iyo Togdheer Ayaa final isugu yimi buu yidhi.
ayaa final isugu yimi.
Waa waxay maraysaa, waa dagaalkii ugu qalaalaa baa Hargeysa ka socda markaa, ugu qalaalaa xilligaa. Burcana waa markii laga baxayay, iyana dagaalkii ugu qalaalaa baa ka socda.
Haddana xaggaa koobkii bay ka soo baxday.
Koobkii baa halkaa ka soo baxay. Maantaan xasuustay markaan daawaday ninkaa. Waxaa kaloo jira wasiirkii caafimaadkaa kacay. Wuxuu yidhi deegaanada qaarkood waxaa laga baqayaa inay ka dilaacaan cudurro khatara iyo kuwa Etoobiya ka dilaacada oo kale ay abaaruhu keeneen. Marka wuxuu sheegay in ay cudurro ka dilaacaya khatara oo weliba wata nafaqa darro iyo targoof iyo indhatigid iyo shuban iyo inkaar oo dhan buu sheegay.
Adigu wixii ay abaaruhu keeni jireen oo dhan.
Abaaruhu dee ay keeni jireen oo dhan ayuu halka kaga dhawaaqa. Waxaa kaloo aad ila arkayaa maalin walba ninkii gaabnaaye Habar Jeclo xisbiga guddoomiyaha ka ahaan jiray, guddoomiyaha ka ahaa.
Xisbigu waa keedii ilaa saddexda guddoomiye waa Habar Jecle.
Dee waxa weeye ninka gaaban, saddexdaa ninka ugu gaaban.
Waa Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Magaciisa dee yara ilaa waaye.
Waar wadhaayo wada ludaaya.
Ayaa waxaan arkaya isagoo maalin walba le waxaan soo dhaweynayaa taageerayaal ka soo goostay xisbiga Kulmiye. Maalin walba taageeruu soo dhaweynaya. Dowladdu waxay maraysaa sanad wax ka dhiman yihiin ayay xilkay haysay oo ay maraysaa. Maalin walba waxaa la soo dhaweynayaa taageerayaal Cusub.
cusub.
Halka kuwii kalena ee hore u joogayna ay sii socdaan.
Xaggee ku socdaan?
Ay maalin walba baxayaan iyaguna.
Oo xaggee?
Maalintii kasta inta lagu dhawaaqo Wadani ee Wadani bay soo gasha, inaba laabkeed laag baa baxda, yaa ka baxda xisbiga.
Oo xaggee aadaa?
De waxay aadaa waa kuwa saxaafadda yimaadee ka hadlaa. Iminka xogeyayaashii maalintii dhawata uu duubay oo dhani.
Kuma duubay?
Dee ninkaa gaabani. Ha. Uu meesha ka xaladhiyey iyo ku-xigeenadii iyo wax allaale wixii uu xisbiga keeniyey maalin watay hurgufay. Ee wili laydima baahna. Waxaa la sheegayaa inuu uu shir u socdo ninka case Habar Jecla isla.
Oo magaalada Hargeysa uga socdo.
Ha.
Marka xaggaa ka habay aadayaan.
Kahanuuray dee aadayan baa yaa laleeyahay.
Waa gartaa.
Yaa dee laleeyahay maahay, waabuu la kulmay ninka cas baa la kulmay.
Oo hawshoodu dhameeyey.
Ha, gabdhadii.
Marka waxbaa isdaba maraya baad leedahay.
De waxa weeye waa adduunyadaan istaba maraynin waalibaada leeyahay, adduunyadaan istaba maraynin waalibaada leeyahay, malaalay madagwani balaalay maduudsiyo malaha doorka maanta duhur meeshiyaad maro axad kale ma soo dego.
Calow. Haddun bay dowlad tahay baan anigu filayaa. Waayo mar haddii ay kalamaan noqoto midba dacal u ridayo oo mid walba dantiisii ku fogan yahay.
Malaa doorka maanta duhur meeshiyaad maro, malaa doorka maanta duhur meeshiyaad maro axad kale ma soo dego. Dee marka waxa weeye waa Hadda haddii dowlad tahay baad leedahay.
Waa dowlad. Hahe.
Waayahay, waa garta. Dowladdu waa tale nidaamka dowladii maalintii dhaweyto.
Dee tanba waa nidaam hadda.
De horta dhegeyso, nidaam maahe. Waa kii sheegaya ninkii dheeraa ee reer Daahir.
Uu lahaa
uu lahaa dowladdu waa inay noqoto dowlad wax isku wada xidhan markay hadlayaan. Yacni waa inaan wasiirada iyo agaasimayaasha iyo wasiirada, wasiir ku-xigeenada, agaasimayaasha waxay ka hadlayaan waa inaanay kala baydhbaydhin dee.
Oo qodob keliya haddii ka hadlayaan.
Qodobkii un ay ha Ay raacaan.
raacaan. Laakiin way iska hormaysa xukuumaddani.
Laakiin tanu waa sidii maanta ka dhacday dee golaha wasiirada oo kale gawladii. Waxaad moodaa in meesha lagu hayo filim fan baraja ya.
Waa gartaa.
Waa taa arrinkeedu dee waa sidaa, waa malaadoorka maanta ah.
Ilaahay baynu u deynaynaa de markaa.
Ya hadda ma xaalad kalaa jirta oo meel Ilaahay loo dhaafaa dee ilaa iyo imika biniaadamku ma hayo, ama gaal ha ahaado ama muslim ha ahaado, ama ha caabudo sanamo ama taalooyin ha caabudo.
ama Islaam
Mar kasta oo xaaladdu kululaato kulli see u dhan yihiin dadku, gaal iyo islaam iyo mulxid iyo mujrim aadhe, waxay soo hoos galaan Ilaaha xaqa aw marka dambe.
Ninkii Donald Trump oo xalay Soomaalidii ku maydhay baan arkaya gabadhii xildhibaanada ahayd Ilhaan Cumar. Maxaa taloo laskaga soo dhigaa?
War Soomaali adeer meel walba waa laga naca. Soomaali Meel walba waa laga naca.
Waa laga nacay meel kasta. Haya.
Xagga Ilaahay mooji, anigu waruma hayo de waxay ka qoran tahay.
Waa gartaa.
Laakiin bini aadamkii wuu iska soo taagay.
Adduunka meel kastaba.
Meel kasta, gaal iyo islaam.
Waa gartaa.
Gaal iyo islaam geelow yaa kule, gaal iyo islaam geelow yaa kule yaa.
Marka
Adeer, waxa weeye maalin walba dad dee magan geliyey oo u yeedhay oo waxbaray oo u samafalay oo wax walba bilaash uga dhigay ayay tegayaan, dabbay ku qabanayaan.
oo dalkooda kusoo
Waa la soo dhaweynayaa, dabbay ku qabanayaan. Waa isku qarxinayaa, waa la wanaajinayaa, way gubayaan. Dad wanaagsan oo nidaam laho, sharciga yaqaano, wixii ay goosteen ama ay ka dhigteen nidaamka ku shaqaynaya u tegayaan. Waxaa la barayaa khiyaano iyo laaluush iyo qabyaalad iyo iska daba ka wareeg. Haddaynu dad wanaagsan nahay innagaa dee dalkeenu wuu inaga badan yahay, dee wuu inagu filaan lahaa ama maamul kastaynu nahayba. Meel kasta qofka Soomaaliya unbaa laga nacdalayaa gowle. Marka waxa weeyaan anigu dee Donald Trump anigu inuu qaldanya uma arka dee.
Waa laga qaldan yahay.
Ha, kuwii dhex jooge lacagta bilaashka xitaa loo siiyo ee Maraykan jooga ee ganacsiga ka furtay ee makhaayadaha ka furtay ee ugu waaweyn baa eedaynaya. Waxay leeyihiin haddii ba qadarkeeda leeyahay
Wuu khalkhalay iyo wuu
Wuu khalkhalay iyo caynkan u noqday iyo wuu asaasaqay.
Dee hadduu asaasaqay dalkiisiibuu joogaa, xukumaya, soo maaha?
De caqliga Soomaalida waa kaa.
Iminka waxaa la yidhi wax allaale wixii Soomaali la arko, gaar ahaana kuwii dembiga ka dhacay, fuula buu leeyo, iga baxa guura.
Nin dhintay Allah u naxariistayba marka meelaha la fadhiyo ama marfasha noqoto ama makhaayado noqoto ayaa marka nin la hadlo hadal khatara yidhaaho ayuu odhan jiray waa laga xaadhay ya, waa laga xaadhay.
Marka Soomaali waa laga xadhay.
Soomaali de waa laga xaadhay.
In la soo ururiyo.
Soomaali waxaa way ka xaadhaysay dee bini aadanka.
Iminka way ka heshaa.
Anigu halkayga la iska joogaayo dan iyo muraatoona kama lihi.
Jabuuti hadhow hadday gaadhay la soo eriyad leedahay.
Halasooyo.
Waa yaclow. Laakiin Soomaaliya si aan inaba caadi ahayn buu u caayey oo u maaga oo u dacaydiyey oo wuxuu doono ku yidhi. Waxaa leeyahay madax
Waxaan dee naagtan afka dheer leed loo soo duulay ama ka naanaalaysa.
Dee innaka ma aha, waa iyagii soo dudiyey. Inagu Soomaali, inagu Soomaalida magaca way dileen, ma ka Ma iskaga baxnaaba Soomaalinimadaan iyo wax kalama sheeganaa, ila waa kuna dilay, magacii way dileen.
Magaca ila Soomaali weliga dhexeeya. Gabadhan afka dheer leh Ayaa de horta waxaa inoo keentay gabdhadii in badan de waa wadi dee, bal waa taasi haddaba ka xabxaabiya dheh.
ayaa soo jeediyey. Waxaa leeyahay madaxdii Soomaaliya, Xasan Sheikh iyo qoladii kale ee meesha joogtay.
War Maraykan iyagoo joogaan doorasho laisu soo taago, qabyaalad baa laisu qaybiyey oo nin baa isa soo sharaxaya, waayo waa Hawiya, halala daadego.
Adigu haba kii waxaa ku ololeynayey.
Anigu haddii bahasha la dayn waayey halkay leedahay hala gaarsiiyaan idhahda anigu.
Waa yahay, waxaa leeyahay waa imika waxaa leeyahay intaasoo jeer buu Donald Trump iyo madaxweynaha Maraykanku Soomaalida afligaadiyo caayo, wuxuu doona ku sheegay, maxay ugu jawaabi waayeen?
Abadeeda, Waxay u jawaabaan hayaan iyagaa u baahan, miyuu isagu ku baahan yahay?
Naga joogu leeyahay ba nadaayaba.
Haa, guriga ninku gurigiisa hadduu khaati kaaga joogsado dee isagaa kaa gar jooga.
Marka waxay arkaan in ninkaasi ka gar joogay oo arkaan oo jawaabi maayaan.
Imika wuxuu mid sharcila iyo midaan lahayn iyo waxaba duuba buu yidhi.
Marka qoladii halkaa joogtay ee Soomaalida way inoo imanayaan.
Waa laku biwaalaya, nin waliba dantiisii biyuu dib ugu soo laabta.
Inna kale naga joogayn leenaha dabadee.
Ya.
Dee inoo imanba.
Madagu de adigu ma meel baad maamushaa? Wixii waa fadaanadaas oo laisii soo gelaya, waa la baxayaa. Baynu iska xidhnaa oramadayna qarqisay Wajaale intay kasoo tallowdo xagga kale inooga baxaysa.
Wallahi waa runtaa, kuwaas la xidhi lahaa.
Kuwaasaynu iska xidhi lahayna maxaad ka sheegaysaa? Waxaa weeyaan sidaa aynu dalkeenu noqdayna bay doonayaan in meelaha kalena ay ka dhigaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.